Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn dacalada adduunka meel walbo aa ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation oo loo soo gaabiya SMC. Mar walbana aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sara sabaynaya geeska Afrika iyo midda caalamkaba. Daawadayaal, sidaas sirdoonkeenna dabagal dheer uu ku sameeyey arrimaha milatariga geeska Afrika, dagaalada ka soconaya phase one, wejiga koowaad iyo wejiga labaadba, Galmudug State waxaa lagu baabi'iyey saraakiil iyo ciidamo fara badan, qaarkood oo la sheegay, qaarkoodna la qariyey. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ciidamadii lagu laayay Caws Weyne, Galcad iyo Masagawaa, Ceel Dheer, Budbud iyo Ceelbuur ilaa iyo Webxo, furimahan Biya Cadde, Aadan Yabaal, masaajidka Cali Guduud, Maxaas, Beledweyne dhammaan iyo weliba qaybaha Mayland waa uu diiday in lasoo bandhigo, ay ugu horeyso kuliyadda Jaalasiyaad, ciidamadii qaranka Soomaaliyeed ee lagu laayay u badnaa Mayland, gaar ahaan Digil aw Mirifle iyo Biyamaal. Ha sheegin hoteeladii Xayaad ee hoteelkii Murusade dadkii lagu laayay ee Baadicaddo u badnaa ka yimaaday ilaa iyo Baabili si ay dadkooda u bartaan, iyo Hotel Ross oo isaguna shir ka socday kaasoo u dhow madaxtooyada Soomaaliya. Haddaba saraakiishii ugu dambeysay ee baaba'day sida Shaah Macabe iyo saraakiil fara badan oo Xasan Sheekh Maxamuud beesha Abgaal ay ku haystaan, gaar ahaan Hawiye kale marka laga yimaado iyo Soomaali, waxaa jirtay in liis loo soo gudbiyey madaxweynaha Soomaaliya oo lagu yidhi: waxaanu doonaynaa dhammaan askarta in la dhajiyo liiskooda, magacyada iyo sawiradooda wasaaradda gaashaandhigga boorka ay leedahay iyo weliba cisbitaalka xoogga federaalka Soomaaliyeed, si ay u ogaadaan saaxiibada iyo saraakiisha iyo ciidanka askarta dadka isku jaalka yihiin. Taasoo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu diiday, tilmaamayna ciddii isku dayda inay soo bandhigto tirada ciidamada geeriyootay iyo saraakiisha in dil toogasho ah lagu xukumayo oo la dilaayo bilaa maxkamad. Haddaba maalintii ugu dambeysay Ceel la Hele oo lagu shirqoolaya wasiirka gaashaandhigga dowladda federaalka Soomaaliyeed Cabdiqaadir Nuur Jaamac oo u dhashay Digil iyo Mirifle, kadib markii shirqoolkaasi uu ka war helayna 3dii galabnimo saacadda geeska Afrika uu u yeeray saraakiisha ciidanka Danab iyo wixii markaasi isaga la socday. Wuxuu yidhi: shirqool baa nagu soo socday iyo weerar deg deg ah, meeshaan waa inaan ka baxnaa, haddii adinka aad diidaanna anigu waan ka baxayaa. Waa tii Cabdiqaadir Nuur Jaamac 3dii iyo 30 daqiiqo uu ka soo baxay galabnimo Ceel la Hele, ciidamada Danab fara badanna ay soo raaceen, laakiin qaar ka mida ay diideen kuna hareen goobtaasi kuwii deegaanka u dhashay beesha Duduble iyo weliba Habargidir. Waxayna ahayd markii ugu horreysay Duduble iyo Habargidir meeshaas si weyn ay ugu baaba'aan dagaaladan fayska koobaad inta uu socday madaxweynaha Soomaaliya uu ku dhawaaqay degayna magaalada Dhuusamareeb, xarunta Galmudug State. Haddaba warka qarsoon waxaa weeye sirdoonka SMC uu helayo in dagaalkaasi Ceel la Hele ka dhacay markii Cabdiqaadir Nuur Jaamac meeshaasi lagu shirqoolayay uu fahmay uu ka soo baxay, ciidamadii meeshaasi ku haray, saraakiishii iyo askartii lagu laayay sida lasoo bandhigay baabuurta in ay ku jirtay gabadha la yidhaahdo Iimaan Elman oo uu dhalay oday Elman oo burburkan la garanayo in uu keenay weedhii caanbaxday qoriga dhig qalinka qaad, oo casayayaasha uu caawinayay ba'ta'da waxbarta uu lahaa, oo u dhashay beesha Duduble. Iimaan Elman gabar la dhalatay baa jirta oo iyaduna lagu dilay qaybtan Xalane, si siyaasadaysan loo dilay, taasoo Xasan Daahir xitaa uu ka hadlayay xabadaha khatarta ah oo qofka magacyadooda lagu qoro lagu soo liishaamay oo lagu dilay. Almes ayaa la odhan jiray. Haddaba Iimaan Elman waxay ahayd sarkaalad ka tirsan ciidamada xoogga dalka federaalka Soomaaliyeed. Sooyaalka haddaan ku noqonno, iyadoo joogta waqooyiga Maraykanka halka hooyadeed ay kula noolayd, ayaa Genaraal Dhiga Badan oo ahaan jiray abbaanduulkii ciidamada xoogga dowladda federaalka Soomaaliyeed oo u dhashay beesha Surre.
Fiqi Maxamed inuu yahay aan rajaynayo, Xeraale ka soo jeeda, keenay magaalada Muqdisho, isla markaasna ay ka bilowday gaandharinimo askarinimada, deetana ay u gudubtay in ay noqoto cornayl. Waxaana markii ugu dambeysay ay noqotay gabadha fadhida xafiiska ciidanka xoogga dalka federaalka Soomaaliyeed wakhtigii uu joogay Genaraal Indho Qarsho, oo isaga u dhashay Shiiqaal, balse laakiin ah academic ciidamada aada u yaqaana. Indho Qarshe markii uu joogayna taliyaha ciidamada xoogga uu ahaa, Iimaan Elman waxay u weecatay qaab qabiil iyadoo qaran ahayd, waxayna bilowday in ciidamada qaranka Soomaaliyeed ay handado, ay baado mushinto, iyadoo lacaga ay ka qaadan jirtay saraakiisha iyo askarta. Sarkaal walbana kafool kafool ay ugu tegi jirtay, si haddii telefoon ay u dirto cod aan looga duubin. Qol intay la gasho ayay mid mid u handadi jirtay. Taariikhda sooyaalka militariga intaan ku dhex jirnay, Iimaan Elman markii dambe waxay dhisatay baando oo qabiilka Habargidir u badan, kuwaasoo iyagu handadaad ku sameeya taliyaha ciidamada xoogga federaalka Soomaaliyeed, oo haddii sarkaal u dhashay Daarood ama Digil iyo Mirifle ama Danwadaag ama Dir la baadi maago, ay tiraahdo: "Taliya, ninkan meesha ka saar booskan una dhiib qof Habargidir ah ama qof Duduble ah," uu ka diidi maago, uu ka diidi maago, ay macnihii handadi jireen taliyaha ciidamada xoogga. Baandadaasay ka dhex samaysatay dhammaan ciidamada qaybooda kala duwan, heer markii dambe ay gaadho in ay daba dhigato gaar ahaan saraakiisha ciidamada Digil iyo Mirifle, kuwaasoo asalkood ka soo galay ururkii RRA-da, oo dhammaan calaamad guduudan intay dabagal ku samaysatay ay saaratay. Qaybta lixdamaadna ay dhowr jeer ka degtay dhammaan wixii RRA oo Salballaar la soo dagaalamay, maadaama iyadu Salballaar ay ehelkeedu ahaayeen. Macnihii qofkii xidigla ahaa laga dhigay isbatoore ay ka dhigtay, qofkii gaashanla sare gaashanla hoose keentay, qofkii laba saddex xidigle laba xidigle, qofkii saddex xidig laba xidigle hal xidigle, qofkii isbatoore ahaa laba macnihii isbatoore buuxa laba xarigle, qofkii hal xarigle ahaa macnihii hal alifle ay ka dhigtay, saddex alifle ay ka dhigtay, yacni qofkii alif haystayna deble ay ka dhigtay. Sidaas bay ula dagaalamaysay, sida warbixinadeena isdabajoogga 2019-kii iyo labada kun iyo ma arkaysa 20-kii aan usoo tabin jirnay haddaan nahay bahda warbaahinta SMC, si xaqsoor leh annagoonan ku xadgudbin. Iimaan Elman taariikhda haddaan waxyar ku noqono, sidoo kale nin hadda jooga oo sarkaal ah, taliyihii abaanduulihii ururka Danab, urur afraad ee Balidoogle fadhiyey degmada Daafeed, la yidhahdo Kabtan Maxamed Isaaq, waxay ahayd dadkii shirqoolka ku fulinayey oo ma arkaysa iyada iyo Genaraal Odowaa Yuusuf Raage oo saaxiibba ay ahaayeen, oo xitaa saaxiib lamaaninimo iyagoon isqabin yacni ay u wada socon jireen. Wasaaradda gaashaandhigga marka lasoo buusay Kabtan Maxamed Isaaq oo noqday wasiirka amniga dowladda Maryland, Lafta Gareen hadda uu ka dhigay ayaan dhoweyd uu ka qaaday, iyo Kabtan Cabdalla oo Hawiye ay ku shirqooleen Tabakaayo Madow, wiil firfircoon oo Daafeed ka soo jeeda oo taliyihii gaadiidka ururka Danab ahaa. Waxaanu xusuusanaa in markii sarkaal lama xiree saraakiishaasi ay soo xireen ay ku dhahaysay: "Eelaay xun baa tahay, eelaay xun baa tihiin, idinkoo eelaay ah miyaa annaga warkeena aad diidi kartaan? Meeshaan annaga ayaa ka dowlad ah." Yacni sidaa ula dhaqmi jirtay saraakiisha oo xabsiyada gelin jirtay argagixisada lagu xidho saraakiisha u dhalatay Digil iyo Mirifle iyo weliba Soomaalida kale oo markaasi Xamar loogu xoog sheegto, Daaroodka ugu horeeyo dabcan, Dirtana aanay ka madhnayn, Biyomaalka uu kow ka yahay iyo Danwadaagba. Marka haddaba warbaahinta Southern Media Corporation warkan waa ay heshay, waxayna ka heshay sirdoonnada qaybaha kala duwan ee ku jira furimaha dagaalka iyo weliba madaxtooyooyinka. Haddaba hadday dhimatay, maxaa loo qarinayaa gabadhan? Sababta loo qarinayo waxaa weeye, gabadhaasi dhimashadeedu waxay ka mid tahay dadka ay aada uga gubanayaan beesha Duduble iyo guud ahaan Habargidir, waayo Organatiga habargidirnimada iyo dudublanimada hiraabnimada Hawiye Action Group ee lagu qalibayey Digil iyo Mirifle iyo Daarood dhanka militariga ayay ku jirtay. Hooyadeedna yacni waqooyiga Maraykanka inay ka timaaday baa la sheegaa, oy ku qaraabanaysay dalka Soomaaliya usoo shaqo tagtay arrimaha xuquuqul insaanka. Imaan Elman, Eeda Elman, taariikhdiisu nin dadka caawiyuu ahaa, meeshuu doonaba ha ku xidhnaadee, warar kala duwan bay sheegaan, waana uu dhintay. Laakiin yacni Iimaan Elman askari Soomaaliyeed bay kusoo gashay nadiif oo xalaal ah. Genaraal Dhega Badankii qaraxa lagu dilay oo isla Habargidir ay qaraxa ku dishay baa keenay, laakiin markii dambe iyagaybay kusii jeesatay iyo dadkiisii. Ciidamadii kalena waxaa weeye qabiil bay u kala dhex gashay, heer ay gaadho in ma arkayse ciidamada qaranka Soomaaliyeed beel ahaan ay ku handado tuutaha dowladda Soomaaliya. Haddaba gabadhaasi iyada ah hadday nooshahayna, sida sirdoonka uu sheegayo, iyadoo dhaawaca Shabaabaa haya, haddii kale ma noola sida warbixinta aan ku hayno. Dadkii Ceel La Helay beel ahaan isugu urursaday oo markaasi Cabdiqaadir Nuur Jaamac wasiir gaashaandhigga iyo Danab shirqoolaaye ayay ku jirtay baa la yidhi. Laakiin makrigii la dhigay Jaamac aan ka baxna markuu yidhi meeshaan 15 daqiiqadood gudahooda markii uu ka maqan yahay ay ka baxeen Shabaabkii oo islahaayeen Jaamac iyo Danab baad maanta baabi'inaysaan, way idiin gashay, aanay haleelin oy la kulmeen Iimaan Elman iyo beesha Habargidir oo markaasi meeshaasi dhoobnayd Ceel La Helay. Isla markaana kuwii Danab ahaa ee ku haray meeshaasi baabuurta markay damceen inay la baxsadaanna diyaaradaha taageera hawada dowladda federaalka Soomaaliyeed ay duqeeyeen si baabuurta aanay ula bixin, kuwaasoo lasoo sawiray. Haddaba Iimaan Elman sirdoonka SMC wuxuu xaqiijinayaa, war kale wuu ka imaan karaa ilaa iyo hadda oo geerideedii la qariyey, in ay geeriyootay Ceel La Helay saraakiishii iyo ciidankii lagu laayay inay ka mid ka ahayd. Qaar ka mid ah ma arkayse ciidamada ama saraakiisha waxay kuu sheegayaan sababta loo soo bandhigi waayey in ay tahay in jabka aan la sheegin, taasaana keentay madaxweynaha Soomaaliya nafsadiisii inuu diido in lasoo bandhigo wixii meeshaasi ka dhacay, waxa ku dhintay iyo inta nool, inta dhaawaca, oo inta dhacdada aan dhicinna idaacadda intuu soo istaaga uu yidhi Caws Weyne waxaa ka dhacay waa kabkab, waa beentood. Annaguna SMC haddaan nahay maalin kadib aan soo bandhignay askari ka tirsan dowladda Soomaaliya oo isla xerada Ceel Caws Weyne milatariga Shabaabku ay markaasi gacanta ku hayaan, baabuurtii la gubay iyo meydadkii ay dhooban yihiin, uu dhahayo madaxweyne been baa sheegaysaa, waana sirtay. Aniga hadda waa ka Caws Weynaan jooga, 140 iyo dhowr anaa hadda dul istaagayba tiriyey meydadka, ma isoo furan kartaa? Dadka beenta ka daa, waa tii u lahaa. Iimaan Elman sirdoonku wuxuu tilmaamayaa in Ceel La Helay saraakiisha iyo ciidankii ku dhintay lagu laayay ee ka midka ahayd. Wixii ku soo kordhaa waan isla joognaa. Waxaan idin leenahay Firdowsa.
Isagale, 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 isagale. Agaasimaha guud isagale, dekadiyo airportka isagale, arrimaha bulshadana isagale, awaamirta ciidankana isagale, aruurinta canshuuraha isagale, ambaqadka filadana isagale. Isagale, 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 isagale. Agaasimaha guud isagale, dekadiyo airportka isagale, arrimaha bulshadana isagale, awaamirta ciidankana isagale, aruurinta canshuuraha isagale, ambaqadka filadana isagale.
Aan idin su'aalay Islaam allow, inta hadhayna ayaa qaba.
Ahey ah.
Warshadaha dalka iyaga qaba.
Isagaale, isagaale, isagaale.